Aada iyo aad ayaan u xoojinayaa wafdiga iyo wasiirada halkan ka hadlay intii ay sheegeen ee mahadnaqa ee hogatusa ee ah wixiina la faray inaanu urursanay kana soo jawaabi doono haddii aan la idhaahdo. Taa intaasaan ku xidhayaa soo dhaweynta maanta iyo hadalkan aada iyo aada u wanaagsan ee heer qaran iyo heer gobeedba ah ee lagu dheeraadayna. Waxaan u sheegaya wasiirada dee malaha way iloobeen. War dee Saraara waynu joognaa, gurigii suldaankana waynu joognaa. Malaha taasaa idin seegtee wixii aada noo farteen waa qaadanay. Halkana imika haddii ka jawaabi kari mayno, gobolado dhan baanu ururaynaa, waa la noqonaynaa, gobolladoo dhanna waa u fiirsanaynaa. Caynabana dee waxay naga mudan tahay waa garanaynaa, hadday cod tahay iyo hadday karaamo tahayba. Taana waa xusuusnaanayna haddii ala idhahdo. Hadalka haddii la dhammeeyo laguma noqdo, lamana jilciyo. Meel walbaa laga hadlay. Aada iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa soo dhoweynta sidaa noola qabateen arrimaha aada iyo aad tii hore iyo tanba, waana ku mahadsantihiin. Ilaahay waxaanu ka rajeynayna inuu abaarta naga dulqaado. Ilaahay roob baynu ka baryaynaa, madar khayr qaba inuu ilaahayna siiyo. Ilaahunbaa gacantiina ugu dhargin kara. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu wixii xumaana ee col ah ee cadaawo ah ee cudur ah ee caydha intaba inaga hayo. Ilaahay waxaanu ka rajeynaa barwaaqo, nabad iyo caano iyo caafimaad. Ilaahay ubadka iyo oryaha iyo dalkaba haynoo hagaajo, dad iyo dunyaba Allah haynoo barakeeyo. Innagana dad sogol oo khilaaf ka dhex baxo oo iyaguna isku duuba, dariskoodana wanaajiya, dantoodana ka tashada, dalkoodana ilaaliya, qarnimada Allah inaga dhigo. Sidaa qaranada u ilaaliseen oo horena ugu soo halganteen. Dee halkaa Caliya baa fadhiya, Cabdiraxmaan oo guddoomiyihii ahaa Abudabi intii dambe yimidna in badan SNMta dee goobjoog u ahaa meel la joogtaba. Cali Xirsiyo isagoo da-daasa qorigiistay baa joogay. Ragga kaloo dhan inaa la wada mid ahaydeen. Waa halgankii aynu soo halganay, haddana waynu wadaynaa, qarankeenna waa ilaalinaynaa. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa intii wanaagsan, intii xunna inuu naga ilaaliyo. Aada iyo aad baa umahadsantihiin. Habeen wanaagsan.
Gorfayn badan kadib, guddidii waxay go'aamisay.
Ha u oggolaanin internet daciif inuu hoos u dhigo ganacsigaaga. Maanta hel faybarka, waxaad dareemi doontaan isbeddel ganacsi oo weyn. Garaac 818 si aad u heshid.